Shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Shirkan uu furay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina uu ku heelinayo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa lagu lafaguray sidii xal siyaasadeed iyo mid nabadeed loogu gaari lahaa arrimaha khilaafka ee ka taagan maamulkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey ahmiyadda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed u leeyahay nabadda, wadajirka, horumarka deegaanka, isagoo xusuusiyey madaxda ka qaybgalaysa inay shacabku ka sugaan natiijo waxtar u leh mustaqbalkooda. Kulanka maanta waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirkii hore maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti iyo wasiirkii hore dekedaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Yuusuf Macalin Aamiin. Shirkan ayaa waxaa la filayaa in maalmaha lasoo socda lagu soo gabagabeeyo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.